Reerkani goormuu guu weliba gaaloobay? Goormuu Yuhuudiyo u galay Yurubta gaagaaban? Goormuu gaalada u galay gubay kitaabkeenna? Sawkii miskiid iyo lahaa magaca diinteenna. Wixii xuquuqa ee xeer ahayn isku leenahayna waan la kala baxayna, ninna dah kama saarna. Rag bay waxaanay u taargetgaraysan yihiin oon kaba hadhaynba iyagu ilaa qiyaamaha, ilaa ay cadkooda soo ridaan, ilaa ay xuquuqdii ubadkaa iyo dadkaa la xasuuqay keenaan. Dad baan ka hadhayn. Dhiiggii ubadkeennu dikaduhu weli kasii muuqdaa. Maalin aan maxay haydaan dalbaade aan banaanbaxno oon inagu wax kala ku biirsanna xaquma lihiin. Dhimashadeennaasi maalintaa xaq bay ahayd. Haddii aan dhimasho lena, haddaan dhaawac lenaba xaq bay ahayd. Aniga oo magacaygu yahay Faadmo Aw Cabdi Axmed Geeldoon, haweenka hooyooyinka gobolka Awdal ka tirsan, shirkayga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay arrimaha gobolka Awdal. Waxaan leeyahay gobolka Awdal, waxaan la hadlayaa horta dhallinyarta hooyooyinka aanu nahay, in waalidka u nahay, in kol barar u nahay, in kol edo u nahay, in kol dhallay baan la hadlaynaa. Oniyo halganka waa nigula jirnaaye, nigama hadhanin baan leenahay, waa nila soconaaye, nigama hadhanin, ha naga horreynina. Isku dan baanahe kala dan ma nihin, isku socod baanahe kala socod ma nihin, isku mowqif baanahe kala mowqif ma nihin. Inaan wax shariiradda dhaafsan oo xaqdarra ah oo aanan manaasib ahayn dadkeena kula dhaqanaana horta waa xaaraan. Mid inaga soconaysana maanta maaha. Shalay waan halgamaynay oo mowqif baan lahayn oo taarget baan lahayn oo meel baan tiigsanaynay, waxba aynu ku dhaqaaqnay oo wixii aan ku dhawaaqnay madaxweynaha ka hadlay waa la jooji, ha la joojiye. Waxa weeyaan inagu dhimashadeenaasi maalinta xaq bay ahayd. Haddii aan dhimasho lena, haddaan dhaawac lenaba xaq bay ahayd. Waa laynagu garab taagnaa, waa laynagu taageerayo, dee laynala ooyo, laynagu gubaabino, dadka inagu taageerayey. Laakiin maanta meeshaan u dhaqaaqnaa maaha meel wanaagsan een ugu dhaqaaqno Boorama dhexdeeda. War Boorama dhexdeeda dadka ku nooli waa dad amniga jecel. Maaha in la rabshadeeyo, maaha inaan meheradaheena jajabino, maaha inaan waxaan manaasib ahayn ku dhaqaaqno. Hooyooyinow, mar walbi oo dhaqaaqaysa waan garab taaganahay. Maskaxda kugu jirto qayrkaaba lala kaashadaa. Waxaa jiilka maanta dagaalamaya ee shiitabaya dhagaxa sitaa waa 20 jir baa u weyn. Rag iniga waaweyn oo 30 jir iyo 35 jir iyo 25 jir ba abaa jira. Siyaasiyiin weeyaan oo aqoon-yahan weeyaan oo waxa weeyaan way niga wax garadsan yihiin. La tashada. Odayaal baan leenahay, cuqaal baan leenahay, culimaadiin baan leenahay, sulaadiin baan leenahay, ugaas baan leenahay, xildhibaanaan leenahay oo qaar siyaasiyiin ahoo inoogu jira baa jira dowladda. Intaan la tashano, waxaan weydiino waxay ku dhaqaaqaynaa anaan ku dhaqaaqno. Taasi waa iga taas. Ta labaad, dhimashadii ka dhacday gobolka Awdal, horta geeri xun baa inagu dhacdo, fool xun, xasuuq baa inagu dhacay aanan filaynin, dhimasho iyo dhaawac bale. Dhiiggii ubadkeennu dikaduhu weli kasii muuqdaa. Maalin aan maxay haydaan dalbaade aan banaanbaxno oon inagu wax kala ku biirsanna xaquma lihiin. Dhiig kale iyo dhaawac kale hangeysano. Waxa weeyaan arrintii inamadaas inaga dhintay, dadkii inaga dhintay, rag iyo dumarba, ee qaar dhaawaca yihiin, dad baa ku jira, guddi baa ku jirta. Rag iniga waaweyn oo waxaa ku jira siyaasiyiin ahoo Somaliland gobolka Awdal uga tirsan baa ku jira. Rag bay waxaanay u taargetgaraysan yihiin oon kaba hadhaynba iyagu ilaa qiyaamaha, ilaa ay cadkooda soo ridaan, ilaa ay xuquuqdii ubadkaa iyo dadkaa la xasuuqay keenaan. Dad baan ka hadhayn oo diyaar u ah. Marka inaan u dayno oon uga hadhnaa sharciya. Dumarka gobolka Awdal ku noolay, hooyooyinka ee sharafta iyo cisiga mudanna, waxaan leeyahay ma kala garanayo inaad xishoonaysaan iyo inay sidaniba sal idinka tahay, anu ma garanayo. Waxaa dhacday iyadoo ubadkii la xasuuqayo, la laynayo, islaantii huruudda ilmaheedii oo meyda ama dhaawacayna guriga loogu geynayo. Saayna waa xaaraante. Wax inaga soconaya maaha, wax ummaddu inaga dhegaysanaysana maaha. Naag wallayba ilmaa dhashay, ilmaha aabbaha dhalay inaga uga dhow. Odaygu ilmaha uu kugu caayay inankaaga wuxuu ku odhanaya ilma bini'aadamaad dhashay hagaajiso. Magafo aduu kula soo hadlay, ka boolisku aduu ku soo xidha hadduu dembi sameeyo. Dhib kastoo ilmuhu sameeya innaga inagu duldhacaysaa. Dumarka hooyooyinka ee sharaftale waxaan leeyahay, na ubadkeenna han isgarab taagno, ubadkeenna waddada toosan aan ku hanuunino, meesha qurux badan han u tilmaano, waxa xunna aan ka joojino, han u soo sara kacno oo mar walba ubadkeennu meeshay dhibaato ka geysanayaan han garab taagnaano. Maxaa ubadkiina idinka reebay? Maxaa guryaha idiin yaalla? Maxaad guryaha ugu jirtaan? Naag walba ina yar bay soo saartay, wayna ka hadhaysaa, dhimashadiisii dhaawaciisana way sugaysaa. Xaq maaha taasi, manaasibna maaha, waxaas waa ceeb weeyaan. Somalilandna waxaan leeyahay, Somalilaney, dee odaybaa shir waxaa la yidhi wax kaga siibteen. Wuxuu yidhi aniga dabadaydu waan isku naallaa. Somalilanay, maalintaan hawsha ahaan ku jiro ka soo jeesto waan isku naallaa. Wixii xuquuqa ee xeer ahayn isku leenahayna waan la kala baxayna, ninna dah kama saarna. Maxay haydaan ictiraafkana? Dee ictiraafka waan wada ogol lahay, Somaliland baan nahay, inuu inoo yimaadana waynu jeclayna, lakiin wadda khaldan bay naga galay.
Ixtiraafka annagaa keenno, Samaroon baa keenay, gobolka Awdal baa keenay, wasiirka arrimaha dibaddaa keenay. Waa nin Samaroona. Inima diidan, inima maqruuqayno, nima xaasidayno, waan ogol lahay. Laakiin waddada khaldaneed ku dhaqaaqdeen baa si khalad ah, oo dee inaad miskiidkiinii had ka dhigtaan calankii Yuhuudda ayaa xaaraana. Taana waan idinka diidnay. Reerkani goormuu guu weliba gaaloobay? Goormuu Yuhuudiyo u galay Yurubta gaagaaban? Goormuu gaalada u galay gubay kitaabkeenna? Sawkii miskiidiyo lahaa magaca diinteenna, sawkii quraan ruug ahaa qaafka iyo miimka, sawkii dubkeennuu lahaa laga dareemaynin. Wareerkani maxaa loo qaldoo looga qaban waayey? Yuhuuddana waxaan leeyahay, yuhuudka Ilaahay baa nacay, yuhuudka Ilaahay baa nacay. Waxaan leeyahay, Ilaahay ku dabariyo dabeer qodila kaa yeel, Ilaahay ku dhababiyo sidii dhagaxa kaa yeel, Ilaahay ku dabariyo dameer qodila kaa yeel, Ilaahay ku dhababiyo sidii dhagaxa kaa yeel, Ilaahay sidii xaabada iyo xulada kaa yeel, afartaada waxyood ila xubaba meelgee. Ilaahay ku dabargoo sidii duulkii aakhiro, dacash dhacay sidiisii indhaha dacash lagaa saar, dacash dhacay sidiisii indhaha dacash lagaa saar. Muslim baad xasuuqdee, Ilaahay meel xun kuu saaray. Yuhuuddana sidaasaan leeyahay. Gobolka Awdal waan salaamayaa, Somalilaanta waan salaamayaa, in odayaasha waan salaamayaa, ugaaska waan salaamayaa. Ugaas, adigaa noo ugaasee, noo ducee. Ugaas alla doortay oo dowlad baad u timid, dowladdii Samaroonka oo daacadaad u timid. Ugaas, bulshada Samaroonku boqorkeedii bay rabtaa. Ugaas, noo wada duceeyo, dadaalka badi.